Samaystay. Hey, hello, way problem? Qofku isagaa platform ka samaystay. Adiga kaaga ku raaxayso, baashaal, laakiin qofka platformkiisa haddaba gelin, ha u meerin wax, ha dhihin waxaas waa khasab inaad samayso. No, wixii annaga aan rabno ayaan samaynaynaa. Adiga maaha waxa adiga aad rabtid. No, adiga waxa aad rabto samayso, afaaraha ma gelayno, kugu mashquuli mayno. Yacni noloshaada adaa xor u ah. Xornimo ku noolow. Qofka bini aadankaana noloshiisa faraha uga qaad. Qofka wuxuu uunan samayn, haddaa maanta aad tirahdo qofka waxaasuu sameeyey, warabulkacba, wallaahi iyo bilaahi, maalinta qiyaamaha oo maxsharka la taagan yahay, the day of the judgment, maalintaasaa wallahi bilahi tullahi intii ajarkaaga lagaa soo qaado baa qofka la saaraya, aad dembigiisa intii lasoo qaada adiga lagu saaraya maalinta qiyaamaha. Wallahi, wallahi, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin. Aniga waxaan ku fiicanahay dadka kuma xadgudbo. War gabadhan miskiinta ah oo aniga de mataqaanaa, yacni de halkaa Soomaali hortood baa isku guursanay. Haddaan isku guursanay, de yacni de gabadhan maxay samaysay? Qalad ma samayn. Haye, guur bay gashay. Anugu ma khalad baan sameeyey? Waa maya. Dhibaatada jirta maxay tahay? Maxaa idi haysta? Xaasidnimada intaa leeg maxay tahay? Cadowtinimada intaa leeg maxay tahay? Walaalayaalow, cadowtinimada intaa leeg maxay tahay? Haye, qof walba noloshiisa isagaa xor u adee. Adiga noloshaada adaa iska leh, adaa lagu xisaabinaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam, qof kasta noloshiisa isagaa xor u ah oo noloshiisa qof walba la raaciyey. War diinta ma taqaaniin miya? Diinta ma taqaaniin? War Raqiib iyo Catiid baa labada garbood saaran oo dembiyada loogu talagalay inay qoraan. Raqiib iyo Catiid baa qofka bini aadanka dembiga ka qoraya. War ma lay maqlaa? Sorry, call baa isoo galay. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Call baa isoo galaya. Alo, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Haa ama maya soo qora. Haa ama maya soo qora. Ma lay maqlaa? Okay, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, haddii lay maqlaayo oo ismaqal jiro, aniga labadaa qodob intaas baa horta uga gudbayaa. Idinka saa rabtaan wax u qaata, sidaa rabtaan wax u fahma, laakiin aniga ma rabi barnaamijyada noocaas oo kale ah iyo fuustooyinka la riixayo oo dadkaas ay riixayaan inaan mar dambe aan ka hadlo ma rabi.
Idinka saa rabtaan iga believe gareeya. Qof xun iyo qof wanaagsan waxaa rabto waa iga aamini kartaa, fikirkaaga adaa iskale. Laakiin aniga shaqsi ahaanteyda, wixii aniga aan iska aaminsanahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku iga dhigay baan ahaanaya. Haa, si kasta aa cadow igu tahay, si kasta xaasid igu tahay, aday kuu taalla, aday ku dhibaysaa. That's up to you, aday ku dhibaysaa, aniga ima dhibayso. Laakiin fuustooyinkan iyo waxyaabahan la riixayo haddaad aaminto oo ku dhex milantid, aday kuu taallaa, ku dhibaysaa. Maalinta qiyaamaha baa lagu weydiinaya, lagu soo hor istaajinaya. Aniga dan baa igu jirta, oo danta igu jirta waxay tahay ajarkiinaan qaadanayaa, ajarkiina ayaan qaadanaya, dembigaygana idinkaa laydinku wareejinaya. Waaba muhiimaddu, waaba intaas muhiimadda. Waaba idiin soo gaabinaya hadalkana, waa idiin soo kufinayaaba, kuma fogaanayo. Ajarkiina ayaa aniga laysiinaya, dembigayga ayaa adiga qaadanaysaa maalinta qiyaamaha. Waa haddii aad fuusto igu soo riixdid ama waxaan ahayn aad iga dhigtid sida caadiga ah. Aniga hadalka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa, hadalkana lama saarnaado. Waa ifahanti baa u malaynaya, waa ifahmaysaa meeshaan kaala hadlayo. Laakiin waxaa ceeb kugu ah aniga noloshayda ku mashquulsanahay, balse adigu anaa igu mashquulsan tahay. Aniga noloshaydan ku mashquulsanahay, arrimahayga iyo noloshayda. Life kuma jiro, TikTok ma joogo, laakiin adiga aniga ayaa igu mashquulsan tahay. Sababtana ma aqaan, waa kuu doqonnimada iyo damiir xumada in aniga igu mashquulshid anoo TikTok ba joogin. Can you imagine? Labadii May baa igu dambeysay, haddaan soo galay. Hadda xataa ma rabin inaan soo galo, laakiin yani waxaan arkay waxyaabo badan badan oo fara badan. TikTok maalmahan dhan kuma jirinba. Waxaan arkay fuustooyin la iska riixriixayo, xataa dadkii yani way iska wada riixriixayaan waxaas. Wallahi billahi tullahi, waxaas aday ceeb kugu tahay, waxaas aday ceeb kugu tahay. Qof bini aadana oo nool inaad noloshii ku mashquushid, qof bini aadana oo nool inaad noloshii maanta dhan aad ka shaqaysid, muxuu qabtaa, muxuu cunay, xagee ku mashquulsan yahay, adigay maskaxdaaday dhaawacaysaa, moogtay. Anugu laakiin nolosheedaan wataa. Can you imagine? Nolosheedaan wataa, anaa isku mashquulsan, hawlahaygaan wataa. Haye, laakiin adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Qof dhan oo kaa mashquulsan oo noloshiisa ku mashquulsan ayaa ku mashquulsan tahay. Haye, adiga soo doqon ma tihid marka? Adiga ayaa doqona, adiga ayaa yani waa adigaa waalan, maadaama aa qof dhan oo aan ku ogeyn aa noloshiisa ku mashquulsan tahay. Maxaan kuu samayn karaa? Garaadkaaga ayaa ku tusay, garaadkaaga ayaa intaas dhan. Haa, sida caadiga ah waxyaabaha qaar aad iigu soo gabanaysaanna waa fahansanahay, laakiin aniga Rashkaa la yidhaahdaa, cid i bedeli karta ma laha. Hal qof oo maanta i bedeli kara wallahi ma jiro. Waa daalaysaan, sidaa lay ahaanaya, isma bedelayo weligay, sidan baa ahaanaya, sidan baana ku dhimanaya, isma bedelayo. Weliba ajarkiina ayaan qaadanaya, maalin kasta ajarkiina qayb ka mid a ayaan qaataa. Haye, marka aniga iyo idinka isku mid maba noqon karnaba, wallahi wallahi isku mid ma noqon karno. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya, ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya. Waa idin soo qaqabanaya, ii kaadiya. Wax yar ii kaadiya, waa idin soo qaqabanaya. Waxaan rabaa saaxiibo badan oo mar walba aad u fiican oo aad u qalbi fiican baan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Dad badan oo TikTok taas iskaga dhex jira oo aad u fiican oo qalbi fiican oo wanaagsan, waa mahadsantihiin. Kolley waa isgaranaysaan. Thank you very much. Yacni qofka bini aadanka ah haddaada aadan qof dee bini aadanka haddaadan u mahadcelin, Waxaa la yidhi qofkii aan bini aadamka u mahad celin baa layidhi oo waa mahadsantaha aan dhihin, yacni dee Ilaahay xataa uma mahad celiyo, ma garanaysa? Dhammaantiin waa mahadsantiin. Dad badanoo waxaa jira qalbi fiican aan TikTokta ka bartay, dad xunna way jiraan. Dadku isma saarna. Dad badanoo wallaahi waxaa jira TikTokta aan ka bartay oo aada u fiicanoo yacni maanta waa magacaabi karaa, hebel hebel iyo hebel waa dhihi karaa, waa magacaabi karaa. Dad fiican baa jira oo mataqaanaa yacni aad u fiican oo dee wanaagsan oo aanan xumaan ku arkin oo dee sharaf leh. Wallahi wallahi dadkaasna yacni runtii yacni been idima sheegayo, dadka kale way iga duwan yihiin. TikToktana dee laysma dhihi karo dadka xun baa ku badan. Wallahi wallahi dad wanaagsanna way jiraan oo aad u fiican oo wanaagsan oo mataqaanaa yacni amba afaarahaaga soo gelin. Wallahi wallahi afaarahaaga ma soo gelayaan, noloshaada kuma mashquulayaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan "Keep going", hore u soco inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Dadkaas waa dad wanaagsan. Waa idin salaamaya dadka, waa salaamaya, waa dad sharfan, dad wanaagsan waaye. Sidoo kale dad waxaa jira yacni qofka yacni iska xukmaya, waa iska ka xukmayaan. Hadda kasii yareed aan lifekaa ku jiray waa ii tuubaraacayeen. Yacni qofka looma tuubaraaco. Waxaad adiga ogeenna qofka mataqaanaa yacni dee qiyaamaha laguma soo taagaya, moogta? Miyay fahmaysaa? Waa ogahay aniga akoomada oo GB-ga oo dadku ay soo qaataan waa arkaa. Wallahi wallahi yacni 90% dadkaas mood baan ba iska geliyaa. Mararka qaar waa iska daayaa, waxaan is dhahaa faraha ka qaad, waa iska daa, iska meeshii ku camirayaan baa is dhahaa, mogti? Mararka qaar sometimesna mood baaba iska geliyaa. Dad badan baa jira oo moderatorka yahay oo aada u wanaagsan oo iga qaqabta dadkaas. Dadkay soo qaqabsanaya waa idin soo qaqaban doonaa. Dadka oo luuqa soo invite garaynaya waa idin soo qaqaban doonaa. Wax yar raalli ahaada. Wax yar raalli ahaada. Wallahi kuwa waxay soo qorayaan shaashadda garaaca bay soo qorayaan, moogta? Soo qabo. Waa idin soo qabanaa, waa idin soo qabanaa. Kuwa waxay soo qorayaan commentiisii baa laisku dhex dagaalayaa. Qaarna waxay leeyihiin shaashadda garaaca. Koolal baa soo gelgalaye, si fiican ma lay arkaa? Koolal baa soo gelgalaye, si fiican ma lay arkaa? Waa ware Khalaf Dheere. War Khalaf Dheerow, qolka gifta caadiga ku dhufo in adeer. Libaax, libaaxa ii qarx.
Waa mahadsantiin. Wallahi dad badanoo waxaa.